Gurigani waa 70 milyan lacag Kenya, 70 milyan lacag Kenya. Dollar ahaan markii la dhaho ma garanayo, laakiin 129 dollarka halkaas ayuu maraya kolley ku dhufo. So waxaa waaye afar qol oo jiif ah, qolka shaqaalaha iyo labo fadhi. Qol walbana waxa uu leeyahay musquushiisa. Inaba caadi maaha, ma laga sheekeyn karo. Size ahaan markii la dhaho, gurigani waxa uu ku fadhiyaa 4000 oo square feet ah. Gurigani waxa uu ku yaallaa xaafadda Lavington, xaafad jawigeedu degan yahay. Dee dadka qadiya waa garanaysaan xaafadani. So wuxuu ahaa ilaa iyo 10 unit ayaa laga dhisay. Unitkani waa uu tage, kan waa uu tage, kan waa uu tage, kan waa uu tage, kan waa uu tage. Xariif baa ku baashaalayaa. Kanna waa la gate. Halkan bis ayaa dhiman, labadan kalena way tageen. Halkan keliya ayaa haray oo hadda suuqa ku jira, waana 70 milyan. So gurigani oo muuqaalkiisa dhammaystiran, size ahaan marka loo gudihiisa aan ka sheekeynayno oo dhammaystiran, waxaa ka daawan kartaa YouTube barta Farm TV iyo sidoo kale Malab Malab. Halkaas ayaanu soo dhigi doonaa insha Allah, kana daawan doontaa. Waxa uu leeyahay parking qof walba loogu talagalay. Waxa uu sidoo kale biyihiisa yihiin ceel. Waxa uu sidoo kale leeyahay generator backup ah. Waxa uu leeyahay wax walba markaasi amenities ahaan markii la dhaho guriga lagu xulan jiray. Inaba caadi maaha. Marka YouTube ayaa inoo ballan ah.